Calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto inaynu ciidan 15-ka May aynu u soo gaabinay sababa awgeed, iyadoo ay Meyga la samayn jiray aynu 15-ka uga dhignay. Waxaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogto ugu hambalyaynayaa inay si buuxda oo sharaf iyo karaamo leh aynu u gudanno waajibaadka qaranka ee aynu isugu soo baxno si kalsooni iyo calool hufnaan leh, aynuna ilaashanno nabadgelyadeenna, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibadda labadaba. Dadkana waxaan leeyahay wakhtigaa aynu u ciidayno wakhtigiisa Ilaahay hayna ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqi iyo badhaadhe. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu tusno inaynu nahay ummad isku tiirsan oo jecel inay waddaninimadeeda muujiso iyo dadnimadeeda iyo sida ummaddani ay u tahay ummad u taagan in ay himiladeeda taariikhiga ah rumayso. Midda kale, waxaynu kaloo rabnaa inaynu tusno ummadaha caalamka iyo dadyowga ina ku xeeranba inaynu nahay ummad isku tashatay oo himiladeeda iyo higsigeeduba yahay inay noqdaan waddan wax wada leh, walaala ah, wada jira, wixii hawlana wada qabta, cadowgooda gudaha iyo ka dibaddana si wada jira uga wada hortegaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba beelood oo ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn baa jira, maxaad iyaga u diraysaa?
Labada beeloodna waxaan leeyahay way jiraan waftigii iyo xukuumaddii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan waxgaradkii labada dhinacba. Waxaan leeyahay dadka idin hor joogana maqla, dhibta aad isku haysaanna iska daaya, ta qaranka aad ku haysaanna ka daaya. Annaguna ducaannu idiin soo fardhinaye, nabda oo dhibta ina ka daaya. Dhibaato gudood uma baahnin, inta wiil ku dhintay lagama maarmo, Rabbi baa qadaray. Ilaahayna iyagana waxaan leeyahay Ilaahay boggiinna burcada isu mariyo. Waxaanu hawada idiin soo maraynaa naxariis iyo inaad heshiisaan duco. Dadka mas-uuliyiinta oo idinla joogo hawsha ku jirana waxaan idin leeyahay maqla oo waxay idiin soo jeediyaan qaata.